Markay afar shay, saddex shay, shan shay laisku khasay aa aragtid, ka dheeraaw, ha cabin. Laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaya khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaayisiman, soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samee, fibilkeena kusoo bir, aad ayaan kaaga mahadcelinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badno qalbiga oran ayaan kaa sugaa insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, intii igu cusub, intii hore ila joogtay, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkiini, anigana walaashiina ayaa ahay, mar walba saasuu ogaada insha Allah. Kusoo dhawaada video cusub. Videogan maanta wuxuu quseeyaa hooyooyinka naaska nuujinayo. Wow, maasha Allah, ma axlaahum. Insha Allah waxaan leeyahay kulligiini caafimaad iyo maara iyo waari adika ilmihiini, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maanta waxa waaye gabdho badan ah waxay isoo weydiiyeen, ani oo naas nuujiyayo ma iscaateyn karaa? Ano cunug yaris akhaw ma iscaateyn karaa? Waa bateen gabdhaha, maasha Allah, isoo weydiiya. An marba haddoo oo kastoo su-aasha ee badato, video inuu kasoo sameeya ayaan jeclahay, because hal hal inta uu jawaabi laheeday ama hal qof a adiga haqdara aa ku dhici lahayo u jawaabin, waxaa fiican video kasoo sameey iyaga dhan siday ugu istafiidaan. Aadan u fiican tahay yani ra'yigaaseti, maasha Allah. Adigana hadda ay ku raacsan tahay, okay waaye. Horta run ahaantii wax u diidayo hooyada naaska nuujinayso, wax u diidayo inay iscaateyso, wax u diidayo oo karookeenayo abadan meesha ma taalo. Horta number one taas iga hoda. Hooyada naaska nuujinayo way iscaateyn kartaa, hadafkeedna way gaari kartaa, iyadoo beebigeedii oo dhib gaarsiinin, waxna ula kulmin, iyadoo caafimaad qabto, beebigeedoo caafimaad qabo ayay iscaateyn kartaa. Ma fahanteen? Okay, sidee isku caateyn kartaa? Aniga haddadan kula hadlaayo, inta maxaa igu samaysan? Koob sanjabiil ayaa iga samaysan. Maanta gudaheedna halahoo sanjabiil oo laga cawaadaya aa isoo gaaray. Okay, bini aadanka isku mid ma ahan. Koo sanjabiilka woo dhibaa, koo qirfaha dhibaa, koo filfilka dhibaa, koo bisbaaska dhibaa, koo liinta dhibaa. Dadka dhan isku mid ma ahan. Doctoorka wuxuu ku leeyahay markuu wax kuu qoraayo, 2 isbuuc kan soo barabay ku leeyahay, haddii ku anfic waayo igu soo laabo ku leeyahay, because doctoorkiyaab saas ku dhahooy maho. Marka adiga waxaa rabaa marka maanta sanjabiilka ma ku dhibin, ka dheeraaw, wax kale ku bedelo, ama qofkii markaas hoosha kula wado maxaan ku bedeli karnaa dheh. Sida maanta, maasha Allah, su-aal badan ay imaaday, wuxuu ku bedeli lahayn waa sii saasaa la rabaa. Marka okay, mawduuc sanjabiilka inta uu baxaynaa. Hooyada siday isku caatey kartaa? Marka sidee isku caatey kartaa? Hooyada waa iscaatey kartaa, wayna iscaatey kartaa, hadafkeedu way gaari kartaa. Run ahaantii ma ahan ma isla heeso. Hooyooyin badan aa runtii ah, 1 iyo 2, 3, 4 aa dhihi karo, markay ilmaha naaska siiyayaan, run ahaantii way isdhiibayaan, waxay isku dhiibayaan, waxay isleeyihiin cunigaa naas siinoosaa, cunigaa khuudkaa rabo. Run waayo, cunigaa naas siinaysaa, cunigaa khuudkaa rabo, cunigaa yacni adi mas-uul aa ka tahay, korkaada waxaa kasoo baxaya oo u baahan yahay inuu nuugo intoo 2 sano ka gaarayo. Laakiin cunigaasoo adiga wax aa gaarsiinin, adigna hadafkaada aa gaari kartaa, iscaatey kartaa. Okay, horta kow, number one, shaa cadeyska meel iga dhig, shaa cadeyska meel iga dhig. Shaa cadeys caano nuuno ma kusoo kordhiyaayo, ilaa cayib calool weyn la kusoo kordhiyaa, number one taas. Okay, shaa cadeys inta cawlihada biyo cab. Horta mawduuc shaa cadeys inta ugu baxeynaa. Okay, hooyada sidee isku cateynay? Marka hooyada horta kow jadwalkeedii ayay saxanaysaa, oo maalin walbo ayay saxanaysaa. Jadwalkeedii maalin walbo ayay saxanaysaa. Jadwalkeeda maalin walba maxaa kamid ah? Cuntadeedii, waxay cuni laheedi, waxay cabi laheedi. Ma ahan yacni kanaa cabaa maanta, beri kanaa cabaa, berdama kanaa cabaa, mal rabo. Waxaa la rabaa cuntadeedii iyo wixii cabi laheedii jadwalkeed ay saxato, maadaama iyadaleeba remote-ka ee wada guriga, iyada hooye ay ka tahay, jadwalkeed inay saxdaa la rabaa. Sidee ida jadwalkeed u saxa karto, gabdhaha kale oo familka ula rabaan jadwal ma u saxa karaa? Because familka waxay rabaan inay karsadaan, iyadana waxay rabtaa inay isku cateyso, ba isku imaaha karaan. Laakiin adiga naaska nuujina oo guri lagu qabo, remote-ka adaaba wadidba, jadwalkaadii saxo. Okay, marka jadwalkaa sidaa u saxaysaa, cuntadaadi waa saxaysaa. Cuntadaada nooca aad cunaysa ha ahaado nooc khudaar u badan, okay, nooc digir u badan ha ahaado. Ma fahanti? Waa iscaatey kartaa. Cuntadaada nooc khudaar u badan, digir u badan. Waxaa ka dheeraanaysa waxyaalaha mamnuuc aan inta ka hor videokaa soo duubiyo ooba cashirka kuu keenay. Baastada, bariiska, burka ayaa ka dheeraanaysaa.
Waxaa ka dheereynaysaa doordoorshadan macaanka, waxyaalo badan ayaa ka dheereynaysa. Okay, subaxdii markaa soo kacdid, adiga waajibka ku saaran waxa waaye marka inaad isticmaashid galaas caano iyo waxaa cabaysaa saddex xaba timir. Okay, caanahana low fatka ayaa cabaysaa. Mii fahant warkay? Subaxdii markaa soo kacdid, quraacdaadi adiga taas ayay ku tahay. Okay, naas ayaa nuuga cunugmaho. Markii la gaaro subaxdiyaa cabtikaasid, markii la gaaro 4 sac oo kale yaa waxaa samaysanaysaa mishaari ayaa samaysanaysaa. Jadwalku waa kala bedelinaysaa, halle ma ahan. Mishaari ayaa samaysanaysaa. Mishaarida boorashka run ahaantii yacni caanana wuu leeyahay cunuga, wax dhib een ma kasoo gaarayo, adina khaliil ayaa ku noqonaysaa. Haddayna waxaa soo cabtay timir iyo caano ayaa soo cabtay. Okay, haddana mishaari ayaa ku khuraacatay. Yacni maanta wax oo lagu cayilaya ma ku khuraacanin, wax ada wiilkaada dhib u keenayna ma cunin, wax wiilkaada oo barbaleen u keenaya isbitaal ulageehaysana ma cunin. Okay, waa soo baxaysaa. Marka waxaa imaanaysaa quraacda kadib ayaa waxaa cabaysaa fennel seedka. Caloosha woo jaraa haddaa adiga si fiican a u wadid, caloosha woo jaraa. Galaas weyn fennel seed ayaa cabaysaa, cunugana wax maka dhiwaayo babyga. Okay, aniga hadda nuuna wax nuuna naas siiyaa, sanjabiilna waa cabaa. Sanjabiilkaada, liintaada waa cabi kartaa, laakiin hadduu ku dhiwo 3 beri gudihiisii waa bedelaysaa ee ma usoo laabanaysid, wax kale ayaa ku bedelanaysaa, ama qofkii markaas macana ku e ayaa taladaada u saaranaysaa, waa kuu bedelaa. Okay, qasab ma ku tihid wixii ku dhiba inaa wadid, laakiin adiga waa is aateey kartaa. Khadadaada kuusoo hirtay saxan ansalaata iyo malay, maasha Allah. Saxan ansalaato haddaa cuntid wax makaa dhibaayo, cajilna ma kuusoo ziyaadinayo. Saxan ansalaata ayaa cunaysaa khadadaadi. Cashadaada salbuko ayaa ku casheey kartaa, cambuul khamadi ayaa ku casheey kartaa, caanana kuusoo kordhinaa, wana khaliirna wuu kaa dhigaa, cunugaagana dhib ma kugu keenayo. Beri waxaa cuni kartaa koosta iyo moofo galey laga sameeyey ayaa cuni kartaa khadada. Waxaa cuni kartaa canjeero laga sameeyey galey iyo khamadi, burkhamadi ayaa cuni kartaa. Waxaa cuni kartaa khudaarteeda caadiga ayaa cuni kartaa. Yacni waxaada waxaa ka dhigi kartaa jadwalkaadii horta khudaar iyo digiraha wax laga sameeyey iyo baasayaashii daradnii lasoo qaybsanaa oo digirta laga sameeyey. Waxyaalahaas dhan run ahaantii aniga gurigeygii ma laga waanayo abadan. Waa cunaa, waana isticmaala, cayilna ma iisoo kordhinayo, nuuna aninaas siinayna dhib ma iga tusaayo. Okay, cabitaayan badan ayaa jiraan hadda aniga YouTube-kay soo geliya, laakiin waxyaala adig u fasaxantiinaa jirta oo cabi kartiin, mamnuuc ma ka tihiin. Waxyaalana mamnuuc ayaa ka tihiin. Waxyaalahaas waxa waaye markii laisku daro filfilka iyo sanjabiilka, yani waxyaalaha isku kulmaayo oo kale mamnuuc ayaa ka tihiin, ma cabi kartiin, la-aan waxyaala oo kuleel laisku koobi waayo. Laakiinse laba shay ama hal shay aa cabtid wax makaa dhibaayo, laakiin markay ka maqan tahay waa filfilka iyo sanjabiilka. Hadday isku imaanin, filfisha iyo sanjabiilka markay isku imaadaan akastoo macquul ma aha, iyo huruud iyo waxyaalahaas markay isku imaadaan. Laakiin haddaa huruud iyo liin dhanaan aa cabaysid, okay waaye. Haddaa sanjabiil iyo liin dhanaan cabaysid, okay waaye. Inkastoo 3 beri kadibna adiga haddaa cilad aa aragtid joojinaysid, haddaa cilad aa arkinna wadaysid. Marba hadduu saddexdaas beri gudihiis wiilkaaga mase gabadhaada ku keento shuban, waa joojinaysaa. Ma fahanti? Hadday shubmeynin ama rafaneynin oo lugaha isku tumeynin ee ooheynin, markaas waxaad waa sii wadanaysaa. Laakiin hadday lugaha isku tumayso oo ooheyso oo dhub ulkulmaas aa arkid, waa joojinaysaa, ma wadaysid, because waxaa ada cunoosid ayaa nuunaha dhibooyaa. Ma fahanti? Wax walba waxaa lagu ogaadaa 3 maalin ayaa lagu ogaadaa. 3 maalin kadib waa wada kartaa hooshaadi. Okay, mar walba waxaa ka dheeraatiin waxyaalaha laisku dardaraayo. Mar walba cabitaanka laisku dardaraayo, mathalan filfisha, sanjabiilka, dhagayaraha, liinta, huruudka, waxaas ayaa ka dheeraahaysiin. Laakiin lama shay markii sheekada ay ka kooban tahay waa cabi kartaa. 3 bero gudihiisana haddaa dhib ku dareentid waa dhaafaysaa. Ma fahanti? Laakiin muhiimadda mar walba aa kugu talinayo waxa waayo sanjabiilka. Mar walba waxaan muhiimadda kugula talinayo waxa waaye jadwalkaada inaad saxdid, maadaama remote-ka adi haasid jadwalka gurigaagii sax, cuntadaadii sax, cun cunto wax adiga wax kuu taraayo, baby-gan wax u taraayo.
Cuntooyinkan dhan hadda nii sheegayo oo hadda ani mar walba nii soo geliyo jadwalga nuunaha aad cunaysid wax maka dhibaayo. Cabitaamaha waay. Cabitaamahan mar walba waxaan kaaga waanaa, markay afar shay, saddex shay, shan shay laisku khasay aa aragtid, ka dheeraaw, ha cabin. Laakiinse markii oo laba shay ay tahay, cab. Mathalan sanjabiilka iyo liin dhanaanta, mathalan huruudda iyo liin dhanaanta, laba laba shay markii laisku suubinayo ama hal shay markaa aragtid, waa cabi kartaa, laakiin 3 beri ayaa qabanaysaa. Hadda wiilkaaga shuban ku keeno, lugaha isku tumayo, waa ka dheeraanaysaa, hoosh horma u wadaysid, because doctoorkaba woo dhahaa marka kan soo baroobay. Haddaa adiga wax ku dhimeynin aa aragtid, bini'aadamka korkood isku mid ma ahan. Haddaa wax adiga ku dhimeynin aa aragtid, wad hoosh hor usii wad. Hadda dhawa dambeys wiilka doctor aagee waxaa leedhahay 2 isbuuc soo sii. Hadda sida aad rabtid oo kuwaa sidaa leedhahay soo dhaq, waa loo bedelaa. Run waay, yacni waxaan waa lasoo suubi, yacni 100% qofkaaneeti ma qaadanaa iyo waxaa jirta wax ana qaadanayo, wax ada qaadanayni, isku kor manihni, isku dareen manihni, saasay u kala baxdaa. Marka saas darteedii hadda aniga sanjabiil ayaan cabooya, habeen ayaa ii tahay, nuuneyn naasa ii sugaysaa. Gabdha maanta way iisoo dacwoodeen, waxay dhaheen sanjabiilka wana dhibaysaa, to way jiran tahay, ilaa caafiyo oo cuniga uu dhibaa. Saasay u kala baxaan, bini'aadamka korkood isku mid maahan. Saas darteedii marka 3 beri wax walba ala baroweeyo, insha Allah. Sidaa ku ogaatid waxaa maku dhibooyaa, wiilkana ma dhibooyaa, adigana maku dhibooyaa. Haddii kale ma ogaa kartid. Insha Allah saas sameeya, waa iscaateyi kartaa, waana kuu furan yahay. Muhiimadda wax waa jadwalkaada inaad saxdid ayaa laga rabaa bas. Adiga waxaa cunaysid aa ka fiirsatid mar walbana, waxaa adig sameynaysid ha iska sameynin. Qofkii markaasid aad hoosha kula wado, remote-ka kula wado, ula tasho, waxaas ma isticmaali karaa dheh. Maskaxdaada mar walba ha ka sameynay, insha Allah. Haddaaba adiga shaki markaas kugu jiro ama aa hubin, hadda kugu soo celina, insha Allah. Videogan gabagaba ayuuna taagan yahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, saddex shay, afar shay hadduu isku jiro, isku dardarsan yahay, qof walba a ku siiyo, macabeysid, okay? Laakiin markuu laba shay ka kooban yahay ama hal shay ka kooban yahay, waa cabaysaa. 3 beri ayaa soo ogaanaysaa dhibkiisii. 3 beri kadib runtii waa ogaanaysaa dhibkuu leeyahay, okay? Iyo wuxuu leeyahay. Hadda aad wax ku dareemin, cunigaaga shumoonin, oohintiisa soo badinoonin, waa ka dheeraanaysaa, okay? Waa cabaysaa ayaan ka wadaa, sorry. Laakiin haddii cunigaaga oo hooyo shubmooyo, dhibkii adigu qaba jirin la imaaday, macnaad waxay u baxdaa sharaabka adig markaas caboosid ee dhibka ka imaaday, waa joojinaysaa. Qofkii markaas hoosha kula wada ayaa ula soo xiriiraysaa, dhibkaas ayaa arkay, ka waran? Akiid waa la joojinaa markaasi. Gabadha badan hadda ka joojiya adiga, gabdha badan. Laakiin insha Allah mar walba ku dadaal jadwalkaada inaad gaartid, hadafkaadana waa gaaraysaa ilaa insha Allah. Videogan maanta halaha ayuu ku koobnahay, insha Allah. Asxaabta khaali ah, waxaan rajeynaa inay dhegeysan doontiin ayaan rajeynaa, insha Allah. Intii nasta video laga gaara, maxaa isku ognahay? Bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.